Xoolaha iyo ammaantooda markay joogto, gabyaagii hore ee Soomaaliyeed waa laga fili jiray inuu geel ammaano iyo inuu faras ammaano. Ha yeeshee labadaas mooye ciddii xoolo kale gabaya ku ammaanta way ku maadsan jireen. Taasina ha kuusii caddaatee dib u milicso suugaanta Soomaalida inteeda laga caymiyey. Dhif iyo waa fara kudoon heese mooyee maansadii hore in laga dhex helo gabayo ama geeraaro looda iyo ariga lagu ammaanayo ayna tiriyeen hal abuurnimadooda raggii ay bulshadu ku muunayn jirtay. Xataa gabyaagii ay la ahaato geela iyo fardaha mooye meesiyada kale qudhoodu inay ammaan mudan yihiin kuma uu dhiiran jirin, isaga oo ka yaabaya in lagu Liido oo meekhaankiisa maansayahanimo uu hoos u dhaco. Sidaas awgeed dhaliil mooyee gabay ammaan lo'aadihii weli ima soo marin. Waxaase la hayaa tix Ismaaciil Axmed gabyaa la odhan jiray uu jeer riyaha ku ammaanay, taasoo maansayahanadii la xilliga ahaa ay darteed ku daraabi jireen. Laakiinse habkii uun la joogi maayee waxaa la soo gaaray 1960-adii, markaasoo si kedis ah maansada Soomaalida loogu soo biiriyey gabay dameer lagu ammaanayo iyo geeraar orgi maalintaas dhashay oo xabkii ku yaal lagu koolkoolinayo. Yeelkeede waxaa maansada caynkaas u dhiiran ugu yaab badan uguna dambeeyey gabay dhowaan soo baxay, gabay idaha lagu ammaanayo, hal abuurka tiriyeyna uu aad ugu farayaraystay. Macallin Mursal Siciid Cali waa gabyaa Sanaag Bari ku barbaaray welina ku nool, halkaasoo lagu yaqaan idaha Soomaalidu inay aad ugu tarmaan uguna bulaalaan. Maxaa ugu wacan haddaan toydayna waxaa la iigu warramay inuu yahay geyi kulansaday afar waxyaalood oo meesigaas u roon: cimilo qabow oo waa biyo oo waa baad oo waa bannaan. Markaas baa macallinka hal abuurkaa waxaa gar ugu muuqday in gabay idil uu idaha u huro kuna ammaano, isaga oo dadkiibaa yara ilbaxaye in lagu dhaliilo aan ka yaabayn. Gabaygaas oo dheer dartiis aan ka dhex doorto tuducyo koobanoo lagu tusaalayn karo meesha sare ee macallinku uu idaha gaarsiiyey iyo siduu xoolaha kale uga sarraysiiyey. Bilowgaba jawaab horumarisa ayuu siinayaa Soomaalida ay suurowdo in ammaantaas ay ku qoonsato. Taasna wuxuu haddiiba ku xijinayaa caafimaad ahaan sida ay dadka waxtar ugu leeyihiin. Siday la tahay hilibkooda iyo baridooda ayaa lagula tacaali karaa cudurrada durayga, dacarta, calool holaca, gooryaanka, qaniinka haraqa iyo bushiyo kale. Wuxuu yidhi: maysiga dareeriyo gammaan sabadka noo doodan, ninba kuu damcaabuu waqiis duray ammaanaaye, anna daylo iyo saalimaan doorkan qaayibaye, daruuraha cirka iyo waa hilaac daadka soo rogaye, dacartiyo suntaba waa dishaa gaasku daashadaye, carruurtoo intuu duray ku dhacay daaf la wada jiifta, gooryaan diloodoo dhammaan diifi wada hayso, bari bay durduurtaan markaba waa durduriyaan. Gudcurdama adoo boholaha iyo didibka jiiraaya hadduu haraq dayaysani micida dhoosha kugu daabo, degdeg baa wax loo quusiyaa uuska darayga ahee daddadii ku haysay iyo xumadii raacday daacada eh iyadaa u dooroon hantida daa'imkeen magane waa deeq ilaaxaayadaa dixato tuuraayib. Maanta idaha inta uu ku jiro qaybo kale oo gabaygiisa ka mid a ayuu macallin Mursal meesiyada kalena ku liidayaa. Lo'da ayuu ku yasayaa, riyaha iyo dheeftooda ayuu ku yaraysanayaa. Markuu isbarbar dhigana in iduhu ay labadaba ka wacan yihiin ayuu ina barayaa. Taasi se la yaab ma lehe, waxaa la yaab leh inuu ku dhiirrado iduhu inay geela qudhiisana ka wanaag iyo waxtar badan yihiin, weliba marka xilli abaaraad lagu jiro. Waa fikrad Soomaalida inteeda badan aan ka dhaadhici karin oo malahayga in madaxa loo ruxaa ay macallinka ku adkaan doonto.
Yeelkeeda wuxuu yidhi: marti daal ka muuqdo habeen soo duultimi reerka oo gaajo duruglaynayoo dool ku jiray maalmo oo ay abaar daran jirtuu dumaya reerkeennu, dambar iyo karuur lagama helo dayrcadkii dhalaye, daandheerta lama soo gudlado dayra dhaafyada ee intay ganafka kugu duugto bay dib isu laabtaaye, doobi looma qaato banaha dabac ma maaraane, iyadaad u dabaxdaa martida darib ka siisaaye, xeeradii daboolayd hilbaad daafta marisaaye, dufanka iyo fiixeeda badan waa dudubisaaye, iyadaa u dooroon hantida daa'imkeen magane, waa deeq ilaaxaayadaa dixata tuuraayib. Meel kale oo gabayga ka mida ayuu inagu barayaa dhulka ay ku baraaraan ee iduhu ay ku bataan. Markaas buu leeyahay: dalka ay ku tarantana haddaan dib uga faalloodo waa dibir xadeed iyo nugaal darantu taallaaye, waa dageeladii qoorta iyo daacadii ximane dureediyo cakaalay sidii deera hogataaye, daraygii sibaayo iyo jilbaha waa ku dabacdaaye, maqashana waxay daadisaa meel duxidu taalee, diqda iyo halkii bahal ku jiro muudal baa dega ee sool duur leh iyo toomo dheer waa ka durugtaaye, buuraha dushooda iyo guban xeebta dacalkeeda dambas bay ku noqotaa haddii looga dhigo dayre, duuflaalka iyobaa ku fura doqon aan fiicnayn. Waagii hore ee xiriirka caalamiga ahi uu Soomaalida ku yaraa, mar walbaba xoolaha dhadiga iyo laboodka dhadiga ayaa la jeclaa. Sidaa daraaddeed ninka idihiisu ay labood badan guga dhalaani wuu qawadi jiray. Isaga oo ka cabanayana wuxuu odhan jiray: idihii waa iga waraneeyeen. Hase ahaatee waayadii dambe oo Soomaalidu ganacsiga dhoofinta xoolaha ay baratay, maraakiib guraysaana ay xeebaheeda ku soo xiratay, ayaa la jeclaaday laboodkii awal aan la rabi jirin. Lacag badani markay ka soo noqotay ayaa wankii la mahadiyey oo sogobkii la tirsaday, awrkii shislaana awrta kale laga soo dhowaystay. Arrintaasna macallin Mursal kama uu ilduufine, wuxuuba ku daray sababaha ay ammaantiisa iduhu ku mudan yihiin. Wuxuu carabka ku dhufanayaa markii la dhoofiyey kadib sidii ay cid waliba wax uga dheeftayoo reerkii dhaqday iyo dulaalayduba ay lacagaha qaraab jeebabka uga buuxsadeen. Wuxuu yidhi: damaankiiyo baraarkay dhashaa saaran doonyaha, dibadaha waxa loo dhoofiyaa waa dirkii gorole, waa dheeman daafaha fadhiya oon la dayn karina, dilaalkeeda keliyaa dibiro lala dangiigaaye, dirham iyo waxaa laga helaa doolar iyo luule, daaraha waxa lagu seesayaa daawad weeyada ee iyadaa u dooroon hantida daa'imkeen magane, waa deeq ilaah xaayadaa dixata tuurayb. Isla beryahaas oo ku beegan wixii ka dambeeyey 1950-adii ayaa gabarh Soomaaliyeed idihii ay raaci jirtay u heestay, waa u ducaysay. Show qaarkood baa sabanka dhulka Carabta inta reerkoodu u dhoobsaday lacagtii ay baxeen qayb ka mid ah dhar loogu soo galay. Maalintii dambe iyada oo dharkii cusbaa huwan oo hagoogan bay idihii isdhex taagtay. Markaas bay ugu luuqaysay saddex meelisoo sababta ka keentay iyada uuni ay markaa garanaysay, gadaalkiise lala ogaaday. Waxay tidhi: allow carabtii cancantuulayd cambar kuu saar. Waana laga aqbalay. Waxaadna ku garataa cid walba idaha Soomaalida sida ay ugu haliilayso, waa ganacsatada xooluhu siday ku warramaane. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo barnaamij suugaaneed kale oo kan oo kale ah hadduu Eebba idmo.